Maanta runtii aan farxad noo ah, guul noo ah in degmada Xamar Jajab, gaar ahaan laanteeda Jenaraal Kaahiye, ay maanta noo suurta gashay in lasoo gabagabeeyey, aan furno aan waddadii loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye ee runtii ka soo baxaysay airportka dhinaca albaabka ku yaalla Iskool Bolisia ee loo yaqaana Marina Gate, oo kadibna ku sii xiraysa waddadii weyneed ee Afisyooni. Runtii waddadan muhiim waxay u ahayd Soomaalida oo dhan, waxay muhiim u ahayd degmada Xamar Jajab, waxay muhiim u ahayd gobolka Banaadir, sidoo kale waxay muhiim u ahayd martida Soomaaliya timaadda iyo sidoo kale dadka dhammaan Soomaaliya yimaado oo inta badan halkan ka soo baxa. Waddada kale ee ka soo baxday airportka Aadan Cadde International Airport ee waddadii caadiga ahayd ee lambar 4 ku dhacaysay, waddada maadaama ay dhisan tahay, maamul gobolka Banaadir ayaa iyo degmada oo iskaashanayo ayaa runtii muddo hadda ka soo wareegatay 2 bil ku dhowaad oo waddadan ku suurtageliyey in waddadan dib loo furo. Waxaa u mahad celinayaa shirkadda NS oo qayb ka qaadatay aan dib u dhiska waddadan. Waddadanna waxaa taabageliyey oo runtii qayb ban ka qaata maamul gobolka Banaadir iyo degmadiisa Xamar Jajab oo iskaashanayo. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha, yani waaxda howlaha guud iyo kuwa degmadaba, sida joogtada leh uga shaqaynaya har iyo habeen. Insha Allah waddadan hagaajinteedana degmada markasta hor taallaa mar kastaba, laakiin waxaa naga go'an inaan bilicda soo celino. Sidaa aragtaan waddada hadda ee inta ka bilaabanaysa ilaa airportka tegaysa oo sidaa wanaagsan loo hagaajiyey, in la ilaaliyo oo mar kasta lagu dadaalo. Waa naga go'antaha inaan sii dhisno waddooyinka, inaan sidoo kale ummadda kaashanno. Waxaan rabaa sidoo kale fursaddan inaan uga faa'iidaysto shirkii dib nooga dhacay ee shirkii wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Insha Allah waxaa la qaban doonaa, uu dhici doonaa 28-da bishan Janaayo, hadduu Ilahna gaarsiiyo.